Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka Gorfaynta Geeska waxaynu ku eegaynaa isbedelada siyaasadeed iyo amni ee la xidhiidha Bariga Dhexe iyo gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa arrimahani xilliga ay imanayaan oo kusoo beegmaysa xilli xiisado caalamiya ay ka jiraan dunida oo dhan, sidoo kalena ay jiraan loolano dhinaca quwadaha caalamka ah. Dhanka kale, Somaliland waxaa jira isbeddel siyaasadeed oo cusub. Say wararka qaar sheegayaanna, waxaa la filayaa in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha xukuumadda, iyo sidoo kale waxaa dhinac socda doodo la xidhiidha dekedda Berbera iyo xidhiidhka Israel. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel iyo saameynta uu ku yeelan karo marinka Baabalmandab. Dhanka kale iyaguna waxaa xiisada ay ka jiraan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrimahaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka Gorfaynta Geeska. Barnaamijka alaaba waxaa nagala qayb gala oo falanqeeya Doctor Ismaaciil Qodax oo ah aqoon-yahan sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil, kusoo dhawow.
Adiga waad mahadsan tahay walaal Cabdishakuur, adiga iyo Shiinaba iyo dadkana dhegeysanaya waan salaamaya.
Adiga mudan Ismaaciil. Ismaaciilow, saacadihii lasoo dhaafay ama 24-kii saacadood ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ka soo baxaya warar sheegaya in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland, isku shaandhayn ku sameynayo golihiisa xukuumadda. Marka laga yimaado golahaasi xukuumadda, maxaa laga filan karaa? Isbeddel nooceeya ayaa iman kara haddii madaxweynuhu, sidaa wararka qaar ay sheegayaan, uu saameyn ku sameeyo xukuumaddiisa xilligan, inagoo Somaliland welibana ay ictiraaf Somaliland xilligan ay hesho, Israel aqoonsatay, xaaladaha ka jira Bariga Dhexe iyo xiisadda ka taagan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca arrimahaasi markaad eegto, maxaa ka dhalan kara?
Saad ula socota Cabdishakuur, ilaa iminka muddo iminka sanad iyo aduu bilo iyay magaranaysaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ay dee magaranaysaa ay timidday, ay qabsatay maamulka. Laakiin waxaa kolba waxaa la filayay inaa nacam isku shaandhayn, reshuffling wax la yidhaha, ay sameeyaan. Waxyaabo badan oo dee dad isku shaandhayn baa la samayn doonaa baa laleeyahay, laakiin anigu weliba aad waxba gama maqlin. Saad ula socoto, maalintii Khamiistii bishii March 5-teedii shir weyn buu qabtay oo wuxuu iskugu yeedhay cabinetkiisa oo dhan. Kolka cabinetkiisa shirka uu qabtay waxa ugu muhiimsanaa, ma garanaysaa, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xaggan arrimahan, ma garanaysaa, Middle Eastga iyo dagaalkan, ma garanaysaa, siday u saameynayso. Kolka xagga amniga kolka ay ka hadlayeen, waxaa brief gareeyey ministerka xagga Cabdallah Maxamed Arab yaa brief gareeyey according to the intelligence-kan Africanku ay ka qoreen. Kolka arrintan isagu dee xaggan bariga, maad aragtay, waxaa ka socda gacmaha shisheeyaha ay kula jiraan, sida Jabuuti oo kale ay kula jirto, oo weliba aad aad Jabuuti, ma garanaysaa, ay imika ka xumaatayba, maad aragtay, oy ka sii badbadisay oy noqotay iyadii baaba ka gedisanaatay iminka ninkii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iminka waan ka hadlayno arrimihiise, isagii baaba iminka iska aamusayba. Kolka waxaa laga hadlaya arrintan labada reereed ee walaalaha, magaranaysa, Ciisaha iyo Gadabursiga ka dhexeeya si loo xaliyo. Shalayna waad la socotaa, waxaa yimiday ugaaskoogii baa yimiday, ugaaska xagga Samaroonkaa yimiday. Aduu arrimo badan baa xaggaa ka socda. Kolkaa taasi amniga ahayd iyo amnigan kale ee dee guud ahaan, maad aragtay, Geeska Afrika aad u saameynaya. Taasina arrintaasina arrin ciyaara maaha, maad aragtay. Wasiirka isaguna xagga Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa ka hadlay xagga dhaqaalaha. Maantadan waxaan maqlayay xaggiina inay sicir bararkii iyo arrintii shidaalka oo kolkii hore lagala hadlay, maad aragtay, nimankan dee baayaca mushtariga ay dowladdu kala hadashay, yidhaaheen waxbaha kordhina. Laakiin dee Maraykankan aan joogo maanta wax kasta cirku isku shareeray. Waan eegi doonaa kolka arrintan dee siduu maaha mandaqada maahina adduunka oo dhan siduu u saameynayo. Kolka wax iyagu dee dhegumay dhigina, iyagu waxoogii way iska kordhiseen baa la yidhi. Kolka arrimahaasina dee arrimo waxay noqon karaan dhibaato keenaya, maad aragtay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan ninka la yidhaaho xagga ministerka tourismka hadlayey, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, iyo ka kalena xagga difaacana way ka hadlayeen. Kolka guud ahaan kolka la eego, arrimaha ugu waaweyni waa arrintan dhaqaalaha siduu u saameeyey. Waad la socotaa iminka Sacuudiguna Aad buu noogu erinayaa iminka waqtigii iminka waxay iman doontaa waqtigii xoolaha loo dhoofin lahaa xaggan Sacuudiga. Xooluhuna waa iska taqaanaa, waa lafdhabarka Somaliland xagga dhaqaalaha. Kolkaa taasina arrimahaasoo dhan waa arrimo dee in laga fikro iyo se u saameynayaan. Kolka arrimo waaweyn baa hor yaalla, ma garanaysaa, madaxweynaha.
Waa tahay, Ismaaciilow, haddii Israa'iil iyo Somaliland ay yeeshaan iskaashi istaraatiiji ah, iyadoo markii ictiraafka Israel ku dhawaaqday ay labada dalba sheegeen in iskaashi ay yeelanayaan ballaaran, sidee ayay dekedda Berbera u noqon kartaa tan ugu awoodda badan gobolka? Gaar waxay qabaan inay awood buuxay ku yeelan doonto hadda iskaashiga dhinacaasi ay kala yeelatay Israa'iil. Maxaad ku sheegi kartaa arrintaa?
Ha, arrintaas walaal, in jaraa'idka adduunka oo dhan baa wiigii dhaweyd weliba siiba maaragtay African Reportiga ayaa article maqaalo deer ka qoray oo ka sheekeynayay arrintan dekeddu. Kolkaa wuxuu ugu magac daray ama wuxuu yidhi "The Berbera port in Somaliland, recently modernized by the Arab, you know, in sorry, by UAE port operated DP World, is positioned for major commercial growth, especially if a new transit deal with the landlocked Ethiopia is financed." Kolkaa taasuu ka hadlay iyo maaragtay guud ahaan maaragtay Berbera doorka ay ka ciyaarayso. Weliba wuxuu yidhi iminka Somaliland new alliance with Israel iyay waxay abuurtay dee aqoonsigan Somaliland u yimiday. Waxay Somaliland kolkii hore de way ka maqnayd adduunka, maad aragtay, oo qofna Somaliland ma danaynayn, oo Soomaaliya oo dee dowladdan dee iska failed stateka unbaa dee magaca Soomaaliyana dee nacam de iyaga unbaa ku shaqaysanayay. Laakiin imika adduunkiiba usoo jeestay in shirar badan baa socda adduunka. Imika maalin dhaweyd waxaa isku tegey xaggan, magaranaysaa, xaggan qoladan Maraykanka waxaa yimiday Davidson, ninka la yidhaha ee waagi horena ministerka difaaca ahaa ee u ololaya Somaliland ee xagga Britishka yimiday, niman kaloo isaguna niman kaloo Republicana sida iminka Tibor Nagy oo kale, in Peter, adu dad waaweyn maad aragtay iyaa ka doodayay oo dowladda waxa u yeedhay, White House u yeedhay, oo arrintan Somaliland lagala hadlayay. Kolka arrimaha Somaliland in Israel meel weyn bay gaadhsiisay. Kolka indhihii waxay usoo jiiday in Maraykanka oo kale, imika matala Faransiiska oo kale, Britishka oo kale, kulli way danaynayaan. Kolka arrinta aad usoo dedejinaysana waxa weeyaan waa arrin maad aragtay iminka aad u weyn oo maalin dhaweyd jaraa'idkan garanaysa New York Times baa ka falanqeynaya. Iminka waxay ahayd maalintii Khamiistii. Waxaa la sheegayaa iminka waa kolkaan gallo guud ahaan dagaalkani siduu u aafeeyey in Middle East un maaha, adduunyadoo dhan siduu u aafeeyey ayaa waxaa dhacday Sacuudigii, maad aragtay, Sacuudigii baa wuxuu sameeyey, wuxuu doonayaa iminka inuu xaggan Badda Cas usoo wareejiyo gaaskiisu inuu xaggaa soo maro, garanaysa, xaggii Strait of Hormuz uu kasoo bixi jiray xaggaasi. Kolka waxay noqotay Somaliland meel de strategic, saan odhan jirnay geostrategic iyo geopoliticsgaba indhahaa soo jiidanaysa. Ethiopiana waxay tiri, ma garanaysa, aad bay ula hadleen. Waxaa tegey nin baa tegey maalin dhaweyd, wasiir ka mid ah ayaan filaya haddaan ku khaldamin, oo arrimahaasay ka hadlayaan guud ahaan, maad aragtay. Kolkaa waxaad moodaa adduunkii oo dhan indhihiisa inay soo jiidatay, maad aragtay, Somaliland. Somaliland waxay noqotay sida imika matalan eeg baddan la yidhaaho baddan iminka xagga Ukraine, maad aragtay, iyo qoladan kale Turkida. Eeg, waxaa jirtaa badda madow, la Mer Noire meesha badda madow, the Black Sea, ma garanaysaa, ayaa u ah Africa iyo wadamo badan dhaqaalahooga iyadaa saamaysa. Kolka kolkiiba wuxuu sameeyey Ruushku taasuu ka qabsaday. Iminka eeg, hadday maanta Ruushku taa xidhaan, waxaa dhici doonta cunnada, ma garanaysaa, Afrikada iyo Asia, cunno weliba siiba Africa, inay dhibaato weyn la kulmayso. Kolka adoo haddaan su-aashaadii ku soo noqdo oo xaggan arrintan, ma garanaysaa, Israel, waxyaaba aad la taaban karo oo xagga, ma garanaysaa, xagga securityga, xagga dhaqaalaha, guud ahaan iyaga naftooda dee waa win win situation, maad aragtay. Iminka dadka xagga eeg abaarihii baaba, ma garanaysaa, saad ula socoto aad u saameeyey xaggeenna iyo guud ahaan dee saan kolka horeba ka hadalay Geeska Afrika oo dhan.
Kolkaa waxa weeyaan Somaliland iminka dagaalkani uu istaagi doonaa kolkii muddo yar dhexdeeda, because adduunyadii oo dhan baa yaa magaranaysaa ayuu saameeyey. Kolkuu istaago, Somaliland waxay tallaabada kaliyaatay qaadayso waxa weeyaan wadamada aqoonsiga dhexda kusoo jira iyo siday dee nacam dowlad runa u noqon lahayd adduunka.
Ismaaciilow, tan iyo markii uu dagaalkani qarxay Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanku, waxaad moodaa ama ay dadku qaar ay qabaan in uu saameyn ku yeelan karo dhinacii aqoonsiga, oo Israa'iil oo kale oo aqoonsiga Somaliland waday in laga jeedsan doono oo xaaladaasi dagaal ay saameyn ku yeelan karto. Arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa dhinacii aqoonsiga xawliga u socday?
Anu waxaan ka arkaaba inayba magaranaysaa arrintii ay sii weynaysay. Oo eeg, matalan Britishka oo kale, Britishku waa waddankii Somaliland gumaystay, iyaduna Somalilandina ay gobonimada ka qaadatay, laakiin ilaa imika indhihiisu iska xidhay, magaranaysaa, suuna Somaliland ogaan. Kol kastii oo dowladda fadhiidka ay wax ku dhacaan waagii hore isagaa horroori jiray, maad aragtay. Faransiiska oo kale saas le. Adduunku eeg, waa saan odhan jirna, eeg, adduunku waa ilaa u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa odhan jireen kolkas ku alqabsadaha waa dan baa keenaysa, dan baa keentay. Kolka waxaan iminka eeg sheekooyinkan yaree raqiiska, maad aragtay, ee nacam dagaalkan wuxuuba ka dhigayba meel ma aniga imika kolkii dhaweyd kulahaa. Eeg, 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 dadku waxay kolkay geopoliticsga la qeexay waxay moodaan waxay qeexaan, maad aragtay, xagga factorkan, maad aragtay, xagga siyaasadda. Factorka siyaasadda waxa haga dhaqaalaha haga. Adduunkanna maanta waxaa lagu dagaalamaya waa dhaqaale. Matala eeg, saddexda ilaa afarta wadan ee ku taala matalan GCC ee dee even qoladan maxay ahayd Abu Dhabi kuma jirto. Haddaad eegtid imika dagaalkan siduu saameeyey iyo Somaliland siday magaranaysaa wax ugu tari karto haddaa la eego, matalan eeg Qatar oo kale ka soo qaad, waa waddanka adduunka number one weeyaan xagga gaaska, maad aragtay, adduunka. Iminka Yurub intuu dagaalku bilaabmay 66% ayuu sare u kacay, maad aragtay. Weliba waxaa kaaga daran iminka Ruushku, maad aragtay, Ruushku eeg, Ruushku kolka hore uu ka gooyey iminka Jarmalka oo kale qolooyinkaas oo dhan uu ka gooyey oo dagaalkan de Ukraine biyay taageeraan buu yidhi. Iminka Somaliland eeg door bay ka ciyaari kartaa haddii xaggeega laga soo dhoofiyo, maad aragtay. Waxani waa resourciga, maad aragtay. Iminka Sacuudiga waa anigii kolkii dhaweyd ku lahaa petroolkiisa, gaaskiisa xaggaasuu doonaya inuu kasoo, ma garanaysaa. Wadamo badan baa saa raba, maad aragtay. Kolka aan waxa baan odhan karaaba, maad aragtay, Somaliland kol kastoo annaga ka hadalla warqadan dheeran ku sheegay waxaa qoray ahayd wiigii dhaweyd African Report, waan kuusoo diri doonaa adigaagan baa barnaamijyo fiican baad ka samaysaa si aad uga samayso. Waa warqad aad u dheer oo siday u saameynayso iyo geopoliticska iyo waxaasoo dhan lagaga hadlayo. Kolka guud ahaan, maad aragtay, haddaan kuu soo gaabiyo, Somaliland ilbaabkan, ma garanaysaa, loo furay ee Israel loo furtay waa wuxuu Ilaahay u keenay weeyaan, oo anigu muddo dheer iyay meel mugdiya ku jirtay. Kolka way ka soo baxday geopoliticska iyo eeg waxaa laga hadlayay macdanta matalan Somaliland laga helo kale, xagga matalan waxaa laga hadlayay artificial intelligence-ka, xagga waxaa laga hadlayay baabuurada electricity-ga imika socda. Imika maanta leeg dhaqaalihi adduunkii oo dhan, imika magaaladan aan joogo kale matalan galoonkii, ma garanaysaa, gaaskii wuxuu sare u kacay ilaa 30 cents buu sare u kacay. Iminka hadduu sii socdo 1973-kii kolkii dagaalku, ma garanaysaa, uu ka dhacay geeska Middle Eastga, wuxuu gaadhay intaas. Iminka dhaadhow waxaa la sheegay wuxuu gaari doonaa $140 ayuu gaari doonaa, ma garanaysaa, barrelku. Kolkaas Somaliland waxay noqonaysaa meeshu soo maray iminka. Waa waxa maanta, maad aragtay, maanta Ethiopia kolkaan ka hadlayno ay leeyihiin Ethiopia laba meelood baan gaadhaynaa, waxaan gaadhaynaa Casab iyo Berbera ay leeyihiin.
Waa tahay Ismaaciilow, magaalada Addis Ababa warar ka imanaya waxay sheegayaan inuu halkaasi kulan ku dhex maray u dhexeeya guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo garsoorihii hore ee maxkamadda adduunka in lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Yuusuf. Arrimahaasi dadka qaar waxay leeyihiin arrimo ka dhana Somaliland ayaa halkaasi lagu maleegaya. Arrimahaasi maxaad war ka haysaa?
Waxa weeyaan walaal, arrimo Somaliland ka dhana maahane, wayba ka shaqaynayaan niman badan oo Soomaaliya ka yimiday, waxaana ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa dhacday eeg waagii hore, eeg, 2023kii.
Waad wax xusuusanaysaa Pentagonka iyaa Somaliland, ma garanaysaa, yaa daneynayey, Berberay doonayeen inay base ka dhistaan. Kolkaa waagaa waxay sameeyeen guddi bay samaysteen, oo ninkaas waktigaas wuxuu shaqaynayay kan Cabdiqanigu ICJ gu wuxuu ahaa judge buu kolkaa waktigaa ka ahaa, garsooru ka ahaa, laakiin iminka waa retire. Kolkaa waxay sameeyeen dagaal weyn bay galeen, lobbygay galeen. Waktigaa hayst waxaa haysteen Democratka haystay meesha. Aduu way guulaysteen. Wixii oo dhan water down baa laga dhigay. Aqoonsigii Somaliland waa laga saaray. Wixii oo dhan waa adu ba waxaan la yidhaha water down bay iyay ka dhigeen, way baabi'iyeen. Kol labaad waa anigii maalintii horena barnaamij ka samaynay. Waxay isku dayeen iminka kursigana haystaan the Security Councilka ayay isku dayeen. Dadkii waktigaa waxaa ka shaqaynayey unbaa imikana tegey Addis, oo ninkan, magaranaysa, Cabdiqanigu xaggaasuu ka degay wiigii dhoweyd. Waxaa qoray Rashiid, magaranaysaa, Cabdi oo kalaaba ka qoray warqadda. Kolka wax kale maaha, eeg, waa wixii aan odhan jirnay, laakiin Somalilandina waa inay ka digtoonaato. Eeg, waxay rabaan still, maad aragtay, laba qaybood bay, magaranaysaa, dagaalkoogu laba qaybood buu ka mid yahay. Midi waxa weeyaan inay, eeg, kaararkan qabiilka inay isticmaalaan, sidii imika Sool iyo Sanaag oo kale ka dhacday, sidan imika bariga ka dhacaysoo kale, inay yidhaahiin waxaa dagaalamaya Gadabursigii, Ciisihii, xagga waxaa dagaalamaya Dhulbahantihii, Somaliland looma mideysna. Sheekooyinka, maad aragtay, raqiiska oy Somaliland dhinacam ay midnimadeeda ku baabi'inayaan, taas waa mid weeyaan. Ta kale waxay samaynayaan international lawga, maad aragtay, xeerarka adduunka, sida matalan waxay odhanayaan matalan, okay, Somaliland haddaa la aqoonsado, waxay ku talax tegtay oo kale in arrimihii u yaalay 1960kii iyo 63kii, dee Cairo lagu saxeexay, dee la odhanayay nacam in soodimihii laga dhaxlay gumaystayaashu waa sacrosanct, lama taaban karo. Waxyaabahaasay iminka ka shaqaynayaan, maad aragtay. Kolka Ismaaciil Cumar Geelena lacag weyn buu gelinayaa. Kolka internet AU da kolba eeg institutionada adduunka jira. Iminka tii wejiga wax bay ka qaadeen oo in ninkan, magaranaysa, Trump yaa ilbaabkii ka xidhay oo, magaranaysaa, dharbaaxa ku dhuftay xaggan kolkay isku dayeen. Xaggan iminka AU-gii bay rabaan. Kolka Somaliland, maad aragtay, waa inay arrintaasi warqado loo qoro, maad aragtay, xagga AU-da. Eeg iminka arrimaha la yaabka leeg, ninkan iminka Cafarta sheeganaya, maalin dhow Ismaaciil Cumar Geelle drone buu la dhacay meeshuu ka yimid isagu. Wuxuu ka dilay afar ciyaal buu dilay, magaranaysaa. Arrintaa kama hadlayo. Even dad badan baa u qorayay, magaranaysaa, in Twitterkiisa ku qoray. Waxay ku yidhaaheen, waxyaabahan baad ka hadashaa, maxaa kuu diiday arrinta Cafarta inaad wax ka qabato? Kolkaa Cafarta uma taalla arrintaasi, waxay u taallaaba, magaranaysaa, dadka I mean, dowladda Somaliland bay u taallaa. Nimankaasoo kale eeg, dowladihii hore Somaliland xidhiidh fiican bay lahaayeen, nabad sugidda, militariga ayay lahaayeen. Kolka waa ina waxaasoo kale la, magaranaysaa, loo sheego dowladda Ethiopia, oo dowladda Ethiopiana 90% iminka xaggeena iyay taageersantay. Iminka dhaartii dhaweyd ee in arrimaha even Soomaaliya ugu qosolka badnaa ay kasoo baxeen oo Ethiopianku, magaranaysaa, ay qaadadhigeen ay ku qoslayeen, waxaa ka mid ahaa Ethiopia Iran waxay yidhaaheen way ka soo horjeesteen, Somaliland way ka soo horjeesteen, oo wax cad layska garanayo. Laakiin Soomaaliya ka soo horjeesatay iyadoo oo warqad qortay oo tiri khalad bay samaynayaan Maraykanka iyo waxay la dagaalamayaan iyo waxay la dagaalamayaan iyo Israel bay. Kolkaas haddana afar kolkay warqadda qoreen waxay ka saareen Abu Dhabi bay ka saareen meeshii. Kolka eg, dowladda fadhiidkeena jirin kolka dambe eegi doono ee dastuurkii maanta ku galgalanaya ee meelay wax ka soo qabtaan la ayaa wax qabanaya. Maxaa u diiday dowladda Somaliland? Gabadh yar baa la xidhay iyo nin baasaa la sameeyey intay ku meeraysanayaan arrimahan big pictureka. Waxaan la yaabanahay, eeg, waxaan way iska arkayaan, waaba dowlad bay u yihiin, laakiin maxaa u diiday wax action oriented inay ka qabtaan?
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.